Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranka uu ku leeyahay caasimadan Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somalilan ka tacsideeyey geerida ku timi marxuum Jiif Caaqil Jaamac Caraale Samatar oo ka mida madaxda dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno farduuso ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somalilan Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somalilan, waxa uu taasi u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Jaamac Caare Samatar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey jiif caaqilka tiir ka baxay madaxda dhaqanka ee Somalilan, door muhiimana ka soo qaatay nabad ku wada noolaanshaha shacbiga Somalilan iyo dib u heshiisiintii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo ay ka soo qayb galeen shaqaalaweynaha wasaaradda, bahda warbaahinta Somalilan iyo xubno ka socday bahda hal abuurka iyo fanaaniinta dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay leeyihiin. Waryahayga Maxamed Xuseen Cali ayaa warbixintan ka diyaariyey sida ay u qabsoontay xil wareejinta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan.
Xilli kala wareegid agaasinkeedu uu sarreeyey ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan ay ku soo dhoweeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay, iyaga oo si kal iyo laab ahna u sii sagootiyey wasiirkii hore, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta. Xaflad lagu qabtay madasha xafladaha ee xarunta wasaaradda warfaafinta. Xafladdan oo madax iyo howlwadeennaba si weyn loo camiray, hadal uu ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafintu Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa uu kaga hadlay muddadii xilka uu hayey, waxaana uu xusay heerka uu ugu yimid wasaaradda iyo tallaabooyinka horumarka leh ee u qabsoomay xag dhisme, qalab, horumarin, ballaadhin iyo wax soo kordhinba.
Waxaa kale oo jirtay TV-ga qaranka inuu kala yaalay saddex meelood ama saddex dal oo kala jaada, saddexdaa dalna ay kala ahaayeen Israel, Thailand iyo Somaliland. Marka ay duruufo timaado ama wax yaroo cillada ay dhacdo, ay kugu adkaanaysay sida aad markiiba u saxdo intaad saddexda meelood aada isla helayso oo aad hawshaa, maxaan ku idhahdaa, ee aad ku jirto. Waxaa jirtay cillado fara badan oo dhinaca mashiinada had iyo habeen ay joogto, maxaan ku dhahdaa, ay ahayd, oo mar walba waxa ugu horreeya aad mar walba ka warwaraysid, shaqaalaha wasaaradda oo dhammina ay qabeen ay tahay: tolow mashiinadanu maanta ma ku gaadhsiinayaa mise berita ma ku gaadhsiinayaa, mise hadduu midkaa mar baa jirtay mashiin qura intay shanta kaleba fadhiyaan mashiin quri uu kugu soo hadhayo, haddii mashiinkaasu istaagana TV iyo radio midna aanu, maxaan ku dhahdaa, aanay jirin. Alxamdulilah, Ilaahay marna waanu duco badan baanu samayn jirnay, ma fahanti? Orya ya Ilaah balkana Soomaaliya caynka Cabdillaahi qolyaha farsamadaanu isgaranayna, ma garatay? Ya Ilaahow hanagu kashifin, ma fahanti? Ila waxay odhanayaan un Cadaani baa kharibiye orya, ma garanaysa? Waxaa kale oo aan wasaaraha idiin sheegaya inaad mashiinada ka raysanaysaan. Maanta solar systemka halkaa yaale Dubay ay samaysay uu yahay mid aynu mashiinada iyo naaftada iyo bitroolka aynu kaga nasanayno, oo ah waxa warwarka ugu weyn ee, maxaan ku idhaha, la hayay. Maantana wakti alla wakti kastoo mashiin kaa xumaado, aada solar systemkaas bilaashka oo aan lacagi kaaga baxayn ay wasaaraddanu, maxaan ku idhahdaa, ay ku shaqaynayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in satellite-ka iyo idaacaddaba waxaanu qalab u iibin karaynay aanu u iibinayno. Dhismaha cusubna biidmillaahi kariim uu furmi doono sanadkan oo ay lacagtii ugu jirto. Gaadiidkuna ilaa 24 baabuur ay wasaaraddanu leedahay, shaqaalahana wax dhiba oo maanta ka haystaa gaadiid la-aan aanay jirin, in sidii darawallada iyo nidaamkooda uun loo samayn lahaa. Waxaanu samaynay cadaalad oo aanu u xaqsoornay sidii Ilaahay unagu ogaa shaqaalaha wasaaradda oo lacagta ay qaytaan qof walba wax gaar u ah uu qaadan jiray, oo aanu ku salaynay xilka uu hayo ama gradeka uu yahay. Waxaanu wasaaradda maaliyadda gelinay lacag ah oo aanu u celinay lacag gaadhaysa $509,360 ayaanu, maxaan ku idhahdaa, u celinay labadaas sannadood ee aanu joognay, oo ah lacag aanu ka soo jarnay satellite-kii iyo, maxaan ku dhahdaa, qandaraasyadii aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu helaynay. $509,000 ayaanu u celinay. Waa markii ugu horreysay taariikhda, hadday BBC tahay iyo hadday VOA tahay, oo $190,000 aanu wasaaradda maaliyadda lacagta aanu gelinay taariikhda, maxaan ku dhahdaa, 26-ka sannadood ee, maxaan ku dhahdaa, ee jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan idiin sheegayaa $150,000 buildingkaasay galeen loogu talagalay inuu noqdo istuudiyaal cusub oo saddexa iyo laba, maxaan ku dhahdaa, ee ah tiyaatar iyo archivekii, iyo waxaan ugu talagalnay inaynu ka baxno, horumar samayno, oo wariyayaashu iyo editorsku ay, maxaan ku dhahdaa, qayb halkaasa degaan, oo qayb editorska ayay leedahay, oo editorska iyo qolyaha, maxaan ku dhahdaa, wariyayaashu ay markiiba iyagoona sarkin ay halkaa wax isugu diraan ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ku talagalnay. Waxaan wasiir kuu sheegayaa 150,000 ee aanu gelinay buildingka oo daalar, 509,000 oo daalar 360 ayaanu lacagtaan, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyadda aanu gelinay ay tahay. 150 buildingkaasay galeen. 22,500 waxay galeen shaqaalihii ka shaqaynayey ololaha 21-kii cisho. 304,864 waxay galeen, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyadda waa lacag ahaan u galeen. 32,058 iyo 36 doolarna waan kugu wareejinayaa wasiir, oo maanta u iman maysid sida wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanan lacagtaa tashin, qaar baa yaabay odhanaya xaguu ka keenay lacagta. Raalli ahaada qolyihiina madaxda ahayd, waanu haynay. Markii ay soo dhawaatayna way nala noqotay. Qaar baa yani halkan aan wax ku samaynayo. No, dhaqanka caynkaasi ma fiicna. Lacagtaasu halkaasay kugu jirtaa. Lacag $20,000 oo kale ah iyaduna muddo ilaa Sabtida ah way ku imanaysaa. Markaa muddo lacag $60,000 ku dhow ayaa macalal wasaraa aada ugu imanaysaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo aan, maxaan ku dhahdaay.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu mahad celiyey Caafimaad iyo cimri dherarna uu Ilaahay uga baryey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa sidoo kalena uu u hambaliyeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in sidii markii horeba qarankiisan dal iyo dadba uu ugu shaqeeyey uguna shaqaynayey uu u shaqaynayo ulana shaqaynayo xukuumadda cusub ee ka dhalatay xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Waxaana uu soo jeediyey in si mug leh loo barbar istaago loolana shaqeeyo. Wasiirku waxa uu uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay u soo shaqeeyeen ulana soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayey, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin shaqaale aqoon, karti iyo dulqaadba u leh hawsha culus ee wasaaraddu qarankan ay u hayso. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda Mudane Axmed Maxamed Aadan iyo wasiir ku-xigeenkii hore Mudane Guuleed Xasan Cabdi ayaa xusay wixii wasaaradda u qabsoomay, iyagoo farta ku fiiqay in hawsha baaxadda leh ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu qaranka u hayso ay udubdhexaad u yihiin howlwadeennada ka shaqeeya wasaaraddu, iyagoo u mahad celiyey. Geesta kalena madaxweynaha cusub ayaa ay ku ammaaneen da'yarta uu xilalka u magacaabay. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka uu u igmaday, waxaana uu sheegay in ay mas-uuliyaddaasi u fulin doonaan si daacad, wadannimo iyo kartiba leh, Ilaahayna ka baryey in uu ku asturo. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalka ay ka sii amba qaadi doonaan halkii uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafintu, ayna sii horumarin doonaan. Wuxuuna xusay siyaasadda cusub ee lagu hagi doono wasaaradda ee ay xukuumadda cusubi jihaysay.
Ballan waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaanu ka sii qaadno oo midi ka sii wanaajino mooyaane inaanan markeeya idinka xumayn. Halkii Caddaani iyo kooxdiisii in aanu tayada ka sii wanaajinno mooyaane marnaba ha naga filina. Reer uma nama soo dooran, madaxweynena soo doortay, aqoon buu na biday. Inaanu aqoontii gudbinno mooyaane in aanu wax ka dhinno ama aanu xumaan idinla nimaadno ha u fadhiina. Kala dambayn ayaa idinkana idinku waajiba, annagana nagu waajiba in qof waliba uu madaxwaaxeedkiisa soo maro, jaranjartu siday u kala korayso loo soo kala maro, laguna kala dambeeyo. Qof keliya oo la dulmayaa ma jiro, qof keliya oo xaqiisa la duudsiyayaa ma jiro. Qof kasta waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaahunbaa wax walba yaqaana, biniaadmaana waanu khaldami karaa, laakiin dadaalkayadu iyo himiladayadu waa cadaalad, midnimo, wada shaqayn.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo horena uu ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees ayaa xusay in ay bog cusub sitaan, islamarkaasina qof kasta lagula xisaabtami doono shaqada uu qaranka u hayo iyo sida uu uga soo baxo.
Waxaa annaga noogu soo hagaagtaan dadaal iyo wada shaqayn iyo annagu inaanaan xilkiina idinku ilaalino ee aanaan idinka daba adeegin. Annagu kormeer baan idinku leenay, waajibaadkiinaan idinku leenay, wixii xaq iyo xuquuq u leediin inaan idinku ilaalinaa baan nagu leediin. Annaguna waxa aanu doonaynaa inaan dhismaha iyo halkaa uu kaga tegay wasiir Cadaani inaanu kasii kobcino. Jawi cusub baa la geli doonaa, dowladdan cusub ay geli doonto oo ka bedelan dowladdii hore aan ka tirsanayn, oo wakhtiga shaqada wuu isbedeli doonaa, habka loo shaqaynayaa wuu isbedeli doonaa, habka wada shaqaynta wasaaradaha iyo wasiirku waa isbedeli doonaa, habka wada shaqaynada wasaaradaha ka dhexeeya wuu isbedeli doonaa. Nidaam cusub iyo arrin cusub iyo dadaal cusub ayaanu annagu idiin sidnaa.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Khadar Maxamed Cakuule ayaa ammaanay waxqabadkii wasiir Cadaani.
Waxaasoo dhan waxay ku soo ururayaan Caddaani qalbigiisu waa qof daacada, midhaasaan uga markhaati ahay. Intaa markaan ka gudbo, saaxiibkay Boocame iyo Guuleed Odayeynta iyo garaadnimada Boocame hore uga muuqatay, wasaaraddaa laga dareemay xoogaalnimada, haddana subaxnimada siuu shaqada soo dhex maro qof walba waa yaqaanin. Taa markaa waxaan leeyahay raggaa hore. Kelmaddaan odhanayo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Abees, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga uun shaqaale naftood horayaala, cidna aan waxba u dhaafin, shaqana aan ax odhanin, laakiin damqashada quray damqada ay tahay cadaalad darrada inay ka damqadaan, runtana sheegaan.
Agaasimaha idaacadaha Somaliland Mudane Xasan Maxamed Yuusuf ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran, mahadcelin iyo soo dhoweyn bay isugu jiraan.
Laga soo bilaabo 6dii Juun 1991kii ilaa maalinkan maanta aynu taaganahay, waa 26 sannadood, 6 bilood iyo 14 cisho. 26kaa sannadood, 6daa bilood iyo 14kaa cisho waxaa isbedelay 19 wasiir. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu wasiirkii 18aad iyo kii 19aad aynu xilka u kala wareejino. 6dii Juun aan idin xusuusiyo, waa markii ugu horreysay dowlad Somaliland aan lagu dhawaaqo golaheedii wasiirada. Wasiirkii ugu horreeyay warfaafintu Cismaan Aadan Dool buu ahaa, Quulle horena halka waan weeray. Kii ugu dambeeyey 19aadna waa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. 85% baan odhan karaa wasiirkii hore wuu saxeeyay, inta dambe waxa weeyaan mid adiga kuu taalla. Wasiir, waxaa dhaqana oo waxba kala qarsamayna soo jiri jiray in dadka shaqaalaha ee muwaadiniinta had iyo goor niyad jab uu ku yimaado. Waxaanu kaa codsanaynaa waxaa la yidhahda qalbi karbaash, qalbi karbaash inaad shaqaalaha ka ilaaliso. Waa dad wanaagsan oo muxuu ahaayey diyaar u ah inay hadday xabad tegayso dalka u dhintaan, laakiin waxay niyad jebinayaan inkastuu bad qaba ruuxu sow dan u bukoon maayo oo qalbigii bur weyn lala dhacaa soo burburi maayo. Ayaa maxaan ku rahdaayey yidhi sidii Caddaani waxaanu kaa codsananaa inaan taasi aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Hadalka dooni maayo inaan ku dheeraado, laakiin wasiir waxaan kugula dardaarmaynaa intaan Caddaani kula dardaaranay maalintuu xilka la wareegayay. Waa gabaygii Qaasim baan kuu soo qaadayaa in suugaan wax looga sheegayo matiye. Nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go'aankeeduna waa sheekadu gelaysa taariikh. Gardarro, xumaan iyo samaan gees ay noqotaaba, qofba geedku beertay buu goosan midhihiisa.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, la taliyaha wasiirka warfaafinta wariyaha ruugcadaaga ah Yoonis Cali Nuur, iyo sidoo kale ruugcadaaga saxaafadda Maxamed Xasan Cali Weji, abwaanada Muuse Cali Faruur, Axmed Saleebaan Bidde, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene iyo Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa ka marakacay waxqabadkii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wasiir Cadaani oo sumcad iyo sharafba ka kasbaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa gebagabadii shaqaaluhu ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf, halka maareeyaha xafiiska samafalkana ay ka guddoonsiisay shahaado sharaf, iyadoo xustay muddadii xilka uu hayay sidii uu ula berber taagnaa, islamarkaasina wax ugu qabanayay dadka danyarta ah, ugana qayb qaatay dadkii ay saameeyeen abaarihii baanaa ee dalka soo maray.
Wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa si rasmiya xilkii wasaaradda ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo uu dhowaan xilkaa u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warkan diyaariyey waryahayaga nooga soo warrama amuuraha caafimaadka Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xilkii wasaaraddaasi kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Xafladan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirre ka tirsan xukuumadda cusub, dhakhaatiir, shaqaalaha caafimaadka, hay-adaha caalamiga ah, madax dhaqameed, golayaasha sharci dejinta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, isaga oo ka warramay muddadii ay Xagla Toosiye wada shaqaynayeen wixii uu qabsoomay.
Dr Saleebaan Xagla Toosiye xasuusanaya waxaa ka mid ah kordhinta intii uu joogay 2003gii, 13kiibuu yimi wasaaradda caafimaadka, inta korodhay budgetka dowladda oo keliya 25 bilyan oo lacagta Somaliland buu ahaa. Iminkana wuxuu marayaa dhowr iyo 80, dhowr iyo 70 milyan oo bilyan oo waa garaysaan inta kororsiimada intay tahay. Waxaa kordhay markuu wasaaradda yimi waxaa jiray 25 ambalaas, haddana waxaa yaalla 75 ambalaas baa waddanka yaalla. Wasiir Saleebaan waxaa lagu xasuusan karaa inuu yahay wasiirka meel kasta oo goob caafimaad oo tuulo waddanka cidhifyadiisa meel ay tahayba cagta mariyey oo aan meel looga sheekaynayo u hadhsanaani jirin. Waxaana aad uga mahadnaqayaa wakhtiyadii adkaaynu soo wada marray, sida markii uu sutay shuban biyoodka oo runtii aan dadku inta badan wada fahamsanayn wixii dhacay intay leekaayeen. Waxaan xasuusanayaa habeenkii 700 ee qof taallay buu hoodle oon dhakhtar joogin iyo hal adaygii uu ka galay gobolka Togdheer wixii markuu xanuunkaa shuban biyood ku soo fiday ilaa iyo Wajaale ilaa Buurame, tallaabooyinkii adkaa ee uu ka qaaday ee aanu habeenna laga seexan jirin. Waxaan lagu xasuusan karayaa inuu yahay qof aana u kala sokayn shaqaalaha dowladda, ka ugu hooseeya iyo wasiirku ay isugu mid yihiin, sinaan ay u yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Marwaadne Aadan Ismaaciil, waxaana ay si wada jira uga warrameen taariikhda caafimaad ee dalka Somaliland iyo halka uu maanta marayo. Wasiire ka tirsanaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo, madax dhaqameed iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna si wada jira uga xog warramay kaalintii uu ka qaatay horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada wasiirka xilka wareejinaya ee Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee isaguna xilka la wareegayey. Wasiirka xilka wareejinaya, mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxa uu ugu horreyn ka hadlay waxyaalaha u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyniya inaan wareejiyo xilkii aan shalay la wareegay. Xilku waa meerto, shalaan tirsaday, maantaan tirinayaa, Doctor Xasanna barruu tirinayaa haddii Alla ka dhigo. Waa dhaqanka ama sunnaha nidaamka dowladnimo weeye. Marka hore waan u mahadnaqayaa, waan u hambalyeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisay. Kama xumi kamana xumaan doono tegista uu aniga iga tegey. Intaa markaan ka gudbo, intii wasaaradda aan joognay aan kordhinnay oo kor u qaadnay dhismayaasha xarumaha caafimaadka. In ka badan 130 dhisme ayaan samaynay oo isugu jira dhakhtaro iyo MCH.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa madashan ka jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duurxul siyaasadeed oo ku waajahan mustaqbalkiisa siyaasadeed oo dadka qaar ay geliyeen mugdi. Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu yahay qof u taagan horumarka Somaliland, sidoo kalena uu yahay shakhsi uu ku jiro han siyaasadeed oo fog.
Dalkan Somaliland tacab badan baa igaga jira, han siyaasadeed baan leeyahay. Waxaan isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen, welina hankaasi wuu igu jiraa inaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ka noqdo. Hankaasi wuu igu jiraa, sidaa Xasan sheegayba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waan raadinaya haddii Alla ka dhigo.
Geesta kale, wasiir Xagla Toosiye waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey shacbi weynaha Somaliland iyo saraakiisha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan 114kii qof ee u codeeyey wakhtigii uu u tartamayey jagada madaxweyne ku-xigeenka ee isla xisbiga Kulmiye.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aanan weligay ilaabi doonin haddii Alla ka dhigo, markii aan is-sharaxay 114kii codeeyey.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, weligayna iloobi maayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo iyagana aan iloobin shacabka Somaliland oo aad ii jecel, aadna ii taageera, aniguna aan aad u jeclahay, aadna u taageero, iyagana waa mahad celinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa isaguna madashan ka jeediyey hadallo qiimo badan, isaga oo ku ammaanay wasiirkii ka horreeyey halka uu soo gaadhsiiyey adeegyada caafimaad ee dalka. Wasiir Xasan waxa uu fariin u diray shaqaale weynaha caafimaadka iyo bahda wasaaraddiisa, waxaana uu sheegay in loo diyaar garoobo sidii daacadnimo iyo dadaal la isugu kaashan lahaa, korna loogu qaadi lahaa horumarinta caafimaadka bulshada.
Waxa weeyaan caafimaadku waxa weeyaan meesha bini aadamka ugu xun ee laga galo. Anugu halkan waxaan diyaar u ahay inaan wasaaradda sidii Ilaahay igu og yahay aanan waxba kala hadhin. Nasiib darro waxaa jira waddankeenna inta yaree caafimaad ee resourceska ama imkaaniyaadkeenu haysano isuma dheeli tira. Waxa la wixii caafimaad shaqaale ahaa ee xirfadda lahaa ee muxuu ahaa qualificationska lahaa magaalooyinka waaweyn bay joogaan. Nin dabadda u baxayaa idinkuma jiro. Ummadda badideedii xaggay ku nooshahay? Bannaanka, rural areaska, baadiyay ku nool yihiin. Sidii wasiirka hore sheegay, waan ku mahadinayaa inuu MCHadii iyo centerskii oo dhan in aad loo kordhiyey, shaqaalaha joogana inuu bilaagunayay, laakiin shaqaalihii tababarnaa Hargeysana ka baxaan dooni maayeen. U diyaar garooba inaan idin bedeli karo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland taariikh ahaan waa shakhsi hore wasaaraddan uga soo noqday wasiir, sidoo kale waa mas'uul ku dhex jira mihnada caafimaadka, soona saaray xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan kala soo baxa jaamacadaha dalka, waxaana la saadaalinayaa inuu wax badan ku soo kordhiyo horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda curdinka ah ee Soomaaliya.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la wareegay xilkii wasaaradda, isagoo kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Xasan Maxamed Muuse waa kan.
Munaasibadan ay xilka kula wareegeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ee ay xilkii kala wareegeen mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, madax kala duwan oo ka kala socotay dowladda Somaliland, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda, ganacsatada xoolaha iyo mudan iyo mas'uuliyiin lagu casumay xafladda xilwareejinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda.
Wasaaraddu waxay wax ku tahay dadka, dadkaa ugu muhiimsan in loogu horraysiyo la sheego. Markaa shaqaalihii wasaaraddu waa intaas. Warbixinta oo faahfaahsan waxay ku lifaaqan tahay xilwareejinta la saxeexayo, la kala saxeexayo. Waxaa ugu muhiimsan inaan halka ka sheegno dhismayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan deegaamadeeda marka laysku daro waa 79 dhisme. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse muddadii uu halkan joogay dadaalkii ugu badnaa wuxuu u galay sidii loo fududayn lahaa habraacii xoolaha lagu dhoofin lahaa, geed gaaban iyo geed dheerba uu fuulay.
Mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha FAO iyo IBAR, Tenanova, ganacsatada caanaha dalka keena, ganacsatada xoolaha dhoofiya, Jaamacadda Hargeysa, ururada dhakhaatiirta iyo cuqaal oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan waxay u jeediyeen mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi, ayaa dhankooda waxa ay si qoto dheer uga warbixiyeen dadaaladii ay wasaaraddu ku lahayd samata bixinta xoolihii ku waxyeeloobay abaarihii dalka soo mar. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu casumay munaasabadda ay xilka kula wareegeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa mas'uuliyiinta cusub waxa uu soo jeediyey in ay hawsha kasii amba qaadaan halkii ay dhigeen mas'uuliyiintii hore, islamarkaasina ay ku dadaalaan wax soo saarka. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii uu diiradda saaray kuna dadaalay intii uu wasaaraddaasi joogay xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu intii aan imi wasaaradda waxaan ugu imi iyadoo 180 dhakhtar ay ku jiraan waiting listka oo aanay shaqaale ahayn. Waxaan u imi iyadoo shaqaalaha wasaaraddu aanay dallicinba oo aanay dallacaadi jirin.
Isla markii aan imi 180kii shaqaalaha ahaa, doorkii ugu horreeyey sanadii hore oo dhan ee iga horreeyey wasaaradda waxaa sanadkiiba mar shaqaalaha loogu dari jiray 20 qof markay ugu badan tahay. Sanadkii aan imi baa ugu horreysay oo 100 lagu daray. 100kii lagu darayna waxa ay ku jiraan kuwa waiting listka shaqaalaha iminka kuu yaalla, waanay qoran yihiin liiskoodii, qaarkoodna gunaabay qaataan oo waa kuwa howlgala. Waxaanu nasiib u helnayoo labaad, maadaama aanay gunno helin shaqaalaha dhakhaatiirta ah iyo kuwa maamulkuba, sideebaa maalmihii aan wasaaradda imid baa waxay ugu odhan jireen, Cabdillaahi adigu saxaafaddaa taqaanaye xoolaha miyaad afgaran doontaa? Maantaan idiin sheegayaa, waa anigii afbartay. Waxaan waayo maalintaaba waan ka jawaabo, waxaan idhi mee kuwa afyaqaana baan anigu afgaranaya oo waa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtii waanu isfahamnay si fiican baanan anigu inaan dadaallo. Siyaasad waxaan ka dhiganay saddex shay. Maxaynu xoolaha u qaban karaynaa? Neefka xoolaha ah muxuu inooga baahan yahay ee ugu muhiimsan? Wuxuu inooga baahan yahay in la daweeyo, wuxuu inooga baahan yahay inuu daaq helo, wuxuu inooga baahan yahay inuu biyo helo, wuxuu qofkuna u baahan yahay inuu neefkii intifaacsado, neefkii dhoofo ayuu dalkiina u baahan yahay, inta la cuno mooyaane inta kale.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Xasan Maxamed Cali Gabaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa ay ka warrameen inay ku dadaali doonaan kor u qaadidda mooralka iyo meeqaamka shaqaalaha ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo sidoo kale tayeynta tirada xoolaha iyo sidoo kale caafimaadkoodaba.
Waxaanu idin leenahay waanu idiin baahannahay. Madaxdeedii hore qaranka ee halkan noo joogtay, asxaabteedii isku xisbigaanu ahayn, waanu idin soo dhawaynaynaa. Xilkuun baa wareejisay, laakiin qarankuu idiin baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna insha Allahu si dhow baanu idinla shaqayn doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada meesha taalla oo aan u leeyahay waa aragnimo iyo aqoon aan u leeyahay, wada shaqayn badanna muddo dheer la lahaa. Waxaan ku dadaali doonaa in aan sidii horeba aan ula shaqayn jiray wasaaraddan, maanta oo xil ka sii weynay uu ifuulayna inaan ula shaqeeyo.
Madaxda cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxay la wareegeen xilkii qaran ee hogaaminta wasaaradda. Muuse Warsame Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabadda wasaaradda xilka lagula kala wareegayey, warbixintana uu ka diyaariyey.
Wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilan, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa kasoo qayb galay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda, xubno ka socday golayaasha qaranka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Siciid Axmed Jibriil, ayaa halkaasi ugu horeyn hadal soo dhoweyn iyo sagootin isugu jiray ka jeediyey.
Muddo 7 sano ah oo Xuseen wasaaraddan hogaamiye ka ahaa, wax badan oo waxtara iyo horumar uu gaadhsiiyo dhismahan ay ku jirnaa uu ka mid yahay, ay ka mid tahay shaqaale carbisan, tababaran, mashaariic waaweyn oo intii Somalilan ay jirtay aan hore uga jirin, sahanka batroolka oo 3000 oo kilomitr in ka badan la sahminayo.
Wasiiru dowlihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, Yuusuf Cismaan Garas, oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa tilmaamay in muddadii uu wasiir Xuseen Cabdi Ducaale hogaaminayey wasaaradda waxyaabo fara badan ay u qabsoomeen, waxaanu xusay in lagu xusuusan doono waxqabadkiisii muddadii 7da sano ahayd ee uu soo hogaaminayay wasaaradda.
Markaa shantaa bilood aanu Xuseen wada joognay, runtii waxaan anigu odhan karaa qof lala shaqeeyo dadka ugu wanaagsan buu kow ka ahaa, waayo markuu haddana qofku garanaya nidaamkii maamulka iyo wuxuu qabanayo, ciddii kale wada shaqaynta lalena markaa laftirkeeda dhib badan la kulmi mayso. Waayo waxaa tusaale inugu filan dalka inta dhisme ka jirta, ama private ha loo lahaado ama mid dawliya ahaado, way yar tahay ama maba jirtaan odhan karaa dhisme inoo dhisan oo caasimadda ku yaalla iyo magaalooyinka dalka oo albaabkii haddii wax dhacaan, ilaahayba ma keena, ama dabqarxo ama masiibo kale ay timaada laga bixi lahaa. Halkan dhinaciinu imika ku yaalla emergency doorki.
Hal ciidanna Jaamac way kugu iman doontaayo, dee meesha wasaaradii shidaalka lagu odhan doonaayo, lacag badan baa lagaa rajaynayahay. Hala yaabin haddii lacag badan dadku ku weydiiyaan, waayo batroolka iyo lacagtaa wada socda.
Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ka waramay waxqabadkii u suura galay muddadii 7da sanno ahayd ee uu xilka wasaaradda hayey. Waxaanu tilmaamay sida dhismaha cusub ee casriga ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ah dhismaha ugu quruxda badan wasaaradaha dowladda. Sidoo kale waxa uu ka warramay oo uu sheegay in ay u suuro gashay inay dalka keenaan shirkado kala duwan oo maalgashi ku sameeya. Waxaa kaloo uu sheegay in muddadaasi ay hirgeliyeen shuruucdii iyo qaynuunkii lagu hagi lahaa waaxyaha wasaaraddu ka kooban tahay, sida shuruucda biyaha, shuruucda shidaalka, shuruucda tamarta iyo arrimaha kale ee la xidhi.
Waxaan leeyahay wasiirka cusub runtii nasiib buu leeyahay wasiirka cusub inuu wasaaradda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabo, waayo waa wasaarad dhisan oo nidaam leh, shaqaale tayale joogaan oo magac iyo muuqaalba leh, howlo masiirina qaranka u haysa, tacab badinana galay inay soo gaadho halkii maanta joogto. 7 sano horteed meel yaroo magaranaysaa aan la u arkayn inay wasaarad u eg tahay ayay ahayd oo muuqaal wax muuqaalana aan lahayn. Waxaan runtii u aragnaa wasaarad C ka hooseysay oo maanta aynu aragno inaynu ka dhignay wasaarad A. Waxaanu sharci baanu moogtay dhaqan gelinay oo curinay lagu dhaqayo biyaha oo la yidhaaho National Water Act. Waxaanu runtii aad iyo aad isugu taxalluujinay inaanu soo jiidno sharaa'iga caalamiga ah ee moogtay ajaanibka ah inay dalkeena yimaadaan oo maalgashadaan, u samayno dalka u samayno oo u curino sharcigii ugu horreeyay Somaliland yeelato intay la soo noqotay gobnimadeedii la soo noqoto, oo ah lagu dhaqayo shidaalka baadhistiisa iyo soo saarkiisa. Aad iyo aad baan moogtay ugu faraxsanahay inaan wasaarad dhisan oo soconayso oo mashaariic waaweyn dalka u wada wasiirka ku wareejiyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta mudane Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa isaguna hadal mahadcelin ah halkaasi ka jeediyey, waxaanu xusay inay sii wadi doonaan howlihii halkan ka socday, isagoo ka codsaday dadweynihii ka soo qayb galay madasha inay ugu soo duceeyeen in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaan qirayaa runtii dee wax badan oo khayr qabaa oo rajo iyo waxqabad muuqdaba leh baa halkan uu ka sheegay wasiirka iyo agaasimuhuba. Runtii waan qirayaa wasaaraddu inay tahay hormoodka xagga waxqabadka wasaaradaha. Guri wanaagsan oo qurux badan oo quality heersare ah oo la dhisay oo waxqabadka dee ku jira waa jiraa, waxaase kasii qiimo badan, waxaa aada uga qiimo badan sida loo dhisay nidaamka wasaaradda, shaqaalaheeda, tayeynta shaqaalaha, capacity buildingka ka dhacay. Runtii waxaan qirayaa inaan u imi wasaarad ka mida wasaaradaha ugu ad adag ee ugu dhismaha wanaagsan waddanka. Idinka codsanaynaa inaad inoogu ducaysaan dhaqaale waxina tara, mid ina burburiye maaha, mid nicmo inoo noqday, naqmo inaku noqon, in Ilaahay inooga soo saaro.
Magaalada Birmingham ee cariga dalka Ingiriiskana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena lagu sii sagootiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sida uu warkan dalka Ingiriiska nooga soo diray wariyahayga Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan.
Xaflad aad u ballaadhan ayaa jaaliyadda Somaliland ku nool magaalada Birmingham ay ku qabatay magaalada Birmingham. Xafladdaas oo ahayd xaflad aad iyo aad caaqibo lahayd oo lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Saylici. Xafladdaas oo ahayd xaflad aad iyo aad caaqibada, waxaana lagu sii sagootiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo taariikhdu ay xusi doonto.
Xafladdan aynu isugu nimi ee ku saabsan doorashadii qiimaha badnayd ee inoo dhacday ee nabadgelyada iyo nidaamka wanaagsan inoogu dhacday.
Sidaan ugu guulaysanay ee Ilaahay noogu guuleeyey, insha Allah anigoo ballan qaaday in shanta dambena aanu u tartami doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo xisbiga Kulmiye ciddu doonta Kulmiye waa Kulmiye.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheenna ku guulaystay guushii halganka dheer uu soo galay, Muuse Biixi Cabdi.
Muwaadin u qalmay inuu hogaamiyo, waanu idna hogaaminayaa. Madaxweyne ku-xigeenna wuu doortay, uu ku qanacsan yahay. Waxaa kaloo ku xigtay inuu hadda dowladdiisii magacaabay miduu isagu ku qanacsan yahay.
Dowladda Ingiriisku waa markii ugu horreysay oo si niyada ay ugu hambaliyeyso Somaliland.
Somaliland waa la aqoonsanayaa laba xaale hadday iska dayso. Hadday iska dayso shayga la yidhaha qabyaaladda. Qabyaaladdu waa qurun. Wixii Ilaahay xuduudiyey mooyaane waa inaan Somalilandirnimada ku bedelnaa, waa inaan dad xadaarad loo ilbax loo isjecel noqonnaa.
Dowlad annagu markaanu saa u eegnay aanu lagu kalsoon yahay weeyaan. Waa dowlad qurux badan, waa dowlad daacad laga yahay. Alla baanu leenahay ha guuleeyo dowladdaana.
Biixi Cabdi, Ilaahay ha ku fududeeye xilka, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisaba Ilaahay ha idiin fududeeye xilka. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Muusow, inaad ogaato dadka danyarta ah halkaasay ajarku ku jira, sharaftaadu bartaasay taallaa. Waxaan ku odhan lahaa danyarta iyo meelahay dadku ka jilicsan yihiin, kuwii ku soo doortay, inta kugu hareeraysan ama inta waddanka maxaan aday ay wax u qabatay waaweyn oo ku ag joogjoogtaa, waa inaan maaragtay ay dee awood leh dadka aan awoodda lahayn inuu ogaado. Waa iga dardaaran.
Magaalada Birmingham si fiican bay ugu dhammaatay xafladdii halkaasi ee lagu sagootiyeyey ee madaxweynenii hore, madaxweynena cusubna lagu soo dhoweynayey.
Wabarakaatu.
Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Birmingham.
Wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilanna waxaa lala kala wareegay hogaamintii wasaaraddaas, sida uu warka noogu eegayo wariye Xamse Muniir.
Xafladu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaanu ka waramay sidii ay u soo wada shaqeeyeen wasiirada.
Wasiirka cusub, wasiir, halkan waxaan kugu soo dhaweyn doonaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oo ah shaqaale aqoontoodu wada gradeka la yidhaahdo eeda ay wada tahay, shaqaale hufan, karti wada leh.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in xilka qaranku meerta yahay, kolba ciddii loo gartana xilkaasi loo dhiibo.
Aad iyo aad baan horta runtii marka ugu hor u farxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh ee ay maanta ku kala wareegayaan labada wasiir, ay xilka kula kala wareegayaan wasiirka hore cadaaladda Cadare iyo wasiirka cusub Cabdiqani. Waxaan marka hore horta leeyahay waa sunnaha dowladnimada sida hore loo sheegay, oo inagu qarankaynu u shaqaynaynaa, maalinbana qofku meel buu ka shaqaynaya. Inta uu meel joogana waxaa muhiima inuu ku dadaalo inuu ummadda u shaqeeyo, inuu noqdo qof dadka u shaqeeya matala. Marka wasiirkeennaa hore waynu sii sagootiyaynaa, waxaanaynu leenahay wax fiican baad qabatay, wasiirka cusubna waynu soo dhaweynaa. Taasi marka horta waa sunnaha dowladnimada.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo wada shaqeyna ka dhexaysa wasaaradda cadaaladda Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ilaahayna uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Cadare waa nin aada xagga ma taqaannaa hay'adaha wada shaqaynteeda yaqaano oo soo xakameeyey. Awal waa naga farabaxsadeene, laakiin soo celiyey oo keenay oo yidhi ma taqaannaa brogaraamkaad nagula shaqaynaysaan sanadka keena. Awal waa lanala garamari jiray wasiir, wax lanoo qaban jiray. Hadda intaan Cadare iyo anagu joognay wax muuqda oon hay'adaha ka haynaa ma jirto ilaa hadda, laakiin waxaan u malaynaya in aad la kowsan doonto.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir iyo wasiiru dowlihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxayna ka warameen waxyaabihii u hirgalay intii ay hogaaminayeen wasaaraddaasi.
Markii ugu horreysay shayga koowaad oo culays ku saaray wuxuu ahaa ummadi waxay ka dhisantaa waa cadaalad iyo garsoorka. In markiiba la saaray culays in dib u habeyn rasmi lagu sameeyo garsoorka iyo cadaaladda iyo amniga dalka. Taasina runtii way madadaalisay. Maantana waxay inoo tahay qurux iyo sharaf. Haddaad aragtaan waxa dhismayaal iyo qurux ka socda, markay noqoto xeeraalinta guud, markay noqoto xabsiyada, markay noqoto police stationska, markay noqoto maxkamadihii, haykal dowladnimo oo maanta lagu faano oo sharaf ah ayaa maanta ka muuqda qarankeena.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay muddadii aan idinla shaqaynayey ee faraha badnayd ee aan wada joognay.
Eenu ka shaqaynaynay danta guud ee qaranka iyo cadaaladda. Waxay ahayd arrin aada iyo aada u muhiima.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo madashaasi ka hadlay ayaa isna yidhi:
Wasiirkeena Cadare meel buu soo gaarsiiyey wasaaraddan. Dhammaanteenna waxaanu muhiima inaynu gaarsiino meeluna maalinba nin baa haya, berina nin baa haynaya. Marka waxa weeyaan ummaddanna loo shaqeeyo baa muhiim.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilka ula kala wareegay wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Wasaaradda boosta isgaadhsiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtay wasaaradaha xilkoodii lala kala wareegay maanta.
Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu agaasimaha guud uu ka waramay qaybaha ay wasaaraddu ka kooban tahay iyo weliba howlaha shaqo ee ay qaranka u hayso.
Ilaa waqtigii Ingiriiskii 1921-kii posta Somaliland runtii way shaqeynaysa. Waxa ay ka kooban tahay runtii wasaaraddu ilaa afar waaxood. Wasaaraddu runtii hawl ballaaran bay qaranka ugu beegan tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta sida Telesom iyo Somtel, waxaana dhammaantood ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub iyaga oo ballan qaaday in ay la shaqaynayaan. Geestiisana wasiirkii hore ee wasaaraddaasi boosaha iyo isgaarsiinta mudane Mustafa Faarax Abraar oo xilkaasi wasaaradda ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa waxa uu isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi sidii ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka wasaaraddaasi uu soo hayay.
Muddadii halkaan joogo ahayd 5-tii bishii lixaad 2017-kii, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha ina siiyey mudane Muuse Biixi Cabdi, isna waan u mahadnaqayaa. Haddaan iyar ku taago muddadii wasaaradda aan joogay, waxaan isku dayay inaan wax ka qabanno waaxda boosaha oo ahayd waxaan muddadii lookalka weliba gudaha muddadii qaranka Somaliland jiray aan wax badan laga qaban oo ka shaqayn, inaan kicinno. Wufuud baan ka casuumnay dalalka jaarka ah oo uu aad loo xoodhiiyey Yuusuf oo ah la taliya dhinacnaha Saata, ururka Saata jooga, oo halkan yimiday si ay noogu furaan sanduuq boosa. Halkanna waxaanu ku samaynay localkii inaan u isticmaalno oon cashuur maanta dadka uga soo hoyno oo laysana siino shirkadaha u baxa dalka, gobollada dalka.
Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta loo soo magacaabay mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ayaa isaguna waxa uu ka mahadnaqay sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey wasaaraddaasi.
Waxa aan ku hagi doonaa wasaaradda inay wasaaraddu qaadato doorkii ay ku lahayd in wasaaraddu ay qeyb xoogleh ka qaadato horumarka waddanka, sida ku cad sustainable developmentiga ay ama Millennium Sustainable Developmentiga UN 2000 samaysay. Technologygu waxay udubdhaxaad ka tahay horumarka bani aadamka. Marka inagoo ka duulaynaa barnaamijkii qorshaha ee National Development Plan ay samaysay xukuumaddii hore xisbiga Kulmiye iyo programkii lagu doortay xisbiga oo qeyb xoogle ay ka tahay in technologygu ay hagto waxa weye horumarka waddanka, madaxweynaha waddankuna uu aragtidiisu tahay in la xoojiyo technologyga, aynu wasaaradda hore ugu sii mari doonaa.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan u qabatay howlwadeennada wasaaraddaas, waxaanay ballan qaaday inay dhex u noqonayso howlwadeennada wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa shir lagu dardargelinayo howlaha wasaaraddaasi la yeelatay shaqaale weynaha wasaaraddaasi, agaasimo waaxeedyada iyo saraakiisha wasaaraddaasi. Waxaana kulankan goobjoog ka ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Sahre Maxamed Xuseen Saare Basbaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo ka waramay qaabka iyo nidaamka u shaqeysa iyo howlaha muhiimka ee qaranku ku hayso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Gabagabadii waxaa shirkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani Ayaa ka warantay ahamiyadda ay ugu fadhido wasaaradani qaranka Somaliland, islamarkaasina tilmaantay in loo baahan yahay in la dhaqaajiyo dhammaanba howlaha u yaala wasaaraddaasi, islamarkaasina loo baahan yahay in cadaalad loo sameeyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Maray amuurtaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
Cadaaladda waxaa la doonayaa cidda koowaada hirgelisa ee fulisa inay idinka dhexdiina noqoto. Waxa weeyaan waxa cidda laga rabo inay keento, Ilaahayna uu weydiinayaa yowmadiin, ifkana carcaraafkeeda arkaya, maaha aniga, waa agaasma waaxidka.
Waxaa kale oo ay ka hadashay Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaasina ay sharaxaad ka bixisay shaqogelinta ee wasaaraddaasi lagu kordhiyey.
Weyaan shaqasiinta baa layna yidhi. Anigu waxaan idin dheerahay, waxaan ahay sidaad idinkuba in badani ay garanayso qof laga yaqaano social mediaha. Markii la yidhi Hinda waxaa loo magacaabay shaqo qorista iyo arrimaha bulshada, telefoonada hambalyada waxaa igaga badnaa kuwa le de waanu maqalay in lagu adiga shaqa abuurkii lagaa dhigay shaqaalaysiintii, waxaan soo qorayaa applicationkaygaan ku soo gaadhsiinaya, shaqaan doonaya aad meel ila doontid. Waxa weeyaan cidda la doonayo inay samayso shaqa abuurka waa innaga.
Ugu dambeyntii waxa ay shaqaalahaasi kula dardaarantay in la ilaaliyo sirta qaranka Somaliland, islamarkaasina la xaq dhowro xilliga shaqada la soo gelayo wasaaraddaasi.
Waxaa laga doonayaa siday shaqada u wada leedahay ama ay u kala leedahay inay waaxnimadeeda u wada shaqayso, iyagoo isxaq siinaya, isna xaq dhowraya, aan isna xaqirayn. Shirka shaqaaluhu waa sidaynu hore u sheegnay, bishii waa 3 goor, 10kii cashaba maalin baynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu qaban doonaa. Dhammaanteen xil baa qaranka inaga saaran. Waxa aynu isnidhaahnaa waa sir qaranku leeyahay, wixii inoo gooni yihi ee aynu gooni ka dhiganaa waxaan idinku adkaynayaa inaanu dibadda u bixin ee ay noqoto wax wasaaraddu leedahay oo u gaara. Waxaan idin xasuusinayaa agaasimayaasha, waxaan ka rabaa warbixin 7dii cashaba maxaynu qabanay, waxa aynu doonayno, halka aynu doonayno inaynu gaadhno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinku wargelinayaa 100ka casho ee ugu horeeya inaan doonayo wasaaraddu halkii ay iyo halka ay ka dhaqaaqday in la kala ogaado. Waxaan doonayaa waxqabadkiina 100ka casho inuu ka ugu sarreeya noqdo biidni Illaahi tacaala.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxa ay xafiiskeeda kulan kula yeelatay agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ka howlgala, waxaana iska xog wareysteen sida shaqada loo dardargelin lahaa wasaaraddaasi ee hoyse qaranka Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle ayaa warkan haya.
Munaasabadda labada wasiir ay xilka kula kala wareegayeen ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taasi oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waabari Rooble waxa uu sheegay in muddadii uu xilka wasiirnimo hayay ay hortaagnaayeen caqabado dhinaca dhaqaalaha oo sabab u ahaa buu yidhi inay dib u dhacaan tallaabooyin horumarineed oo ay ku tallaabsan lahaayeen. Waxaa kale oo wasiirka xilka kala wareegaya kula dardaarmay in ciyaaraha gobolada loo qabto lixdii gobol ee hore oo 14-ka gobola ay keeneen buu yidhi in ay bulshadu ku kala qaybsanto. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkuye.
Laakiin wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha 2015 500 oo milyan baa ugu jirtay ciyaaraha, shilin lacaga lagalama bixin. Halkii lagu qoray bay ku qoran tahay ilaa maanta. Cid walbana waa ka markhaati, waananu caddaynaynaa. Waa wasaaraddaa hoos loo dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu kor u qaado, waan ka rajaynaynaa, waan u soo jeedinaynaa weliba inuu dhallinyarta iyo ciyaaraha sidii kor loogu qaadi lahaa inuu hoos u eego. Ballanqaadkii waxqabadkiisa 5ta sano ah aad bay ugu badnaayeen sidii dhallinyarada iyo ciyaaraha wax loogu qaban lahaa, inuu taa fuliyo waanu soo jeedinaynaa. Anugu wasiirka waxaan kula talinayaa ciyaaraha gobollada 14-ka gobol ee qaar kor u taagta ay yihiin ee beelabeelaha oo qaybsan ha qabanin baan kula talinayaa. Wayna kala qaybinayaan, qabiil bay noo horseedayaan, way isu keendirayaan, looma baahna. Haddii loo qabanayo lixdii gobol ee hore waan soo dhowaynayaa, taa waan soo dhowaynayaa, waa la wada yaallaa lixda gobol ee hore.
Wasiirka xilka la wareegayay Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii ay u horumarin lahaayeen ciyaaraha kala duwan ee dalka, waxaanu dhalinyarada u soo jeediyey in ay isbeddel la yimaadaan.
Anigu xagga ciyaaraha
Ciyaar keliyaan ciyaari jiro waxayd volleyball. Ciyaartaydu waddankaba ma taal. Waagi hore maxaa iskuullada noo oli jirtay in ciyaartii ciyaaraha laga saaray baabaan u haystaa. Hase yeeshee anugu waxaan halkan idinla imi maamul, waxaan idinla imi 24 saacadood inaan idinla shaqeeyo, waxaan idinla imi inaan bolisiga idinla sameeyo, waxaan idinla imi wada tashi. Waxaan kaloo halkan idiin sheegayaa barnaamijka xusbiga iyo ballanqaadka madaxweynuhuba waa inay wax u qabtaan dhallinyarada iyo ciyaaraha. Taas waa mid laydin hayo, waxba ka werwari mayno, bajetna inaga xidho imika. Dhallinyaradu maaha xoog wax loo doono, waa xoogga isbeddelka waddanka ka sameeya.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Dhabeeye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilaah, waxaan Alla ku mahadinayaa inaan xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan xilkii la dhammaystay, si wanaagsanna ay doontu nabadgelyo ah noola soo xidhatay.
Muddadii wasaaraddu runtii ay dhulka ka kacday waa intii waxa weye xukuumaddan maanta talada wareejinaysa ay haysay ee Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka ahaa ayaa wasaaradda waxaa ugu badan runtii uu qabsoomay. Waxaynu ka warqabnaa maalintii wasiirka loo soo magacaabay Maxamed Faarax Jahweyn, wasaaraddani dee may jirin, sida wasaaradaha cusub ee iminka la asaasay oo kale ahayd. Xarun may lahayn, shaqaalo may lahayn, dad waxa weeye may lahayn, agab may lahayn. Maantana waxa weeye waynu arkaynaa.
Cisbitaal cusub oo bixin doona adeega qalliinka lafaha ayaa laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Cisbitaalkan oo ku shaqayn doona qalab casriya oo Somaliland hore aan uga jirin. Waryahayga Jamaal Axmed Naasir ayaa warkan ku eegaya adeegyada uu cisbitaalkaasi qaban doono.
Munaasabadan oo lagu furayay dhakhtarkan cusub oo aan noociisa hore wadanka looga hirgelin lana yidhaahdo Maslaha Specialist Hospital ayaa maanta xafladiisa furitaanka waxaa lagu qabtay xarunta cusbitaalkaasi. Cusbitaalkan oo ay hirgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo qurbaha ka soo laabtay ayaa waxa uu qaban doonaa adeegyo caafimaad oo dalka dibadiisa loo jiray, sida qaliinka guud iyo qaliinka lafaha oo dhakhtarkani si gaara u qaban doono. Maamulaha guud ee cisbitaalkan cusub ee Maslaha Hosbital, Doctor Maxamuud Maxamed Cartan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay inay wadanka cisbitaalkani ka hirgeliyaan iyo adeegyada caafimaad ee uu qaban doono cisbitaalkani.
Isbitaalkan aasaaskiisa waxaa macnaha qaybna ka ah, qaybta ugu weyna ah waa Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe. La'aantiis suuragal ma noqoteen isbitaalkan aanu samayno. Macnaha muddo dheer oo 5-6 sano ah baanu ka shaqaynaynay isbitaalka. Haddana maaha qalliin keliya isbitaalku, qaybaha ugu muhiimsan waa macnaha cudurrada guud buu ku takhasusay Maxamuud. Waa macnaha waa consultant, macnaha waa specialist. Dadku GP, general practitioner, iyo specialist waa kala gedisan yihiin. Dhakhaatiir Finland ka imanaysa, Jarmalka ka imanaysa, Maraykanka ilaa ciidankiis iyo Yurub qeybaheeda kale. Hadda laakiin waxa ay noqonaysaa inaanu samayno macnaha waxaa la yidhaahdo macnaha polyclinickii aanu sii bilowno iyo la kulankii beeshanada u baahan qaliimada.
Doctor Shak Cumar Daahir Afqarshe iyo Deeriye Ismaaciil Ereg oo ka mida mas'uuliyiinta cisbitaalkani ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen.
But you have less hair and more grey hair, and it's not easy to start a hospital from scratch.
Maalin walba progress baa imanaya. Taas waxay kuu sheegaysaa ilaa iyo meeshii laga yimi markuu cusbitaalka laftiisu uu burbursanaa ilaa iyo maanta private clinics inay ka samaysmaan Hargeysa. Waa mahad Ilaahay.
Marka hore horta waxaa inagu waajibay inaynu ducayno inamada. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr kala kulmaan. Waxaan idiin sheegayaa ummaddu inay ummadda wax u qabato waa la doonaya, laakiin waxaan waxba ahayn bay naga xiga.
Cabdirasaaq Taash, Maxamuud Garaad Maxamed, Cumar Xaaji Xuseen oo ka socday Takaful Insurance, Salme Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cusmaan Ducaale oo goobjoog ka ahaa madashan ayaa si diiran u soo dhoweeyey cusbitaalkani, waxaanay si isku mida u sheegeen in lagaga raysan doono dhakhtaradii lafaha jaban daweyn jiray ee dibadda loo aadi jiray.
Cidda ugu horeysa ee la shaqaynaysa cusbitaalkana waa annaga.
Dadka ugu badan cidda usoo diraysana runtii annagay noqonayaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa dhakhtarka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay ku guulaysteen mashruuca ay muddada soo wadeen ee maxay ahatay ahaa cisbital khaas ah, Masala Specialist Hospital maanta inoo keenay.
Jajab jajab iyo lafa isdhaafay iyo wax dibadda loo tegi jiray ama qofku uu laangara iska noqon jiray, inagoo xataa dhakhaatiir haysanay marmar farsamadu iyo uu laangara iska noqdo biidnillaahi tacaala. Nin damboo laangara noqonayo iyo nin lafuu jajabeen oo meel fogaynu la aadayno iyo waxaasaynu insha Allahu kaga raysan doonaa.
Insha Allah waxaanu jecel lahay dhakhtarku inuu noqdo dhakhtar aad u muuqda oo waxtara oo geyiga wax ka tara baanu aad iyo aad u jecel lahay inuu noqdo.
Wuxuu la iman doonaa insha Allahu tacaala, siduu ii sheegay, waxyaalo aan waddanka hore uga jirjirin ama lacag badan iyo fogaan badan iyo qarash badan iyo dibadaha lagu aadi jiray, sida Hindiya iyo meesha la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Malaysia.
U ducaynaynaa intii la talisay ninkan, intii la socota, intii la shaqaynaysa, haddii Ilaah yidhaahdo waa u ducaynaynaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka waxa uu tirsaday xilkii hogaaminta wasaaradda oo uu dhowaan u magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saleebaan Hayballaambad ayaa warkan ka diyaariyey sida ay u qabsoontay munaasabadda xilka lagula kala wareegayo ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee dalka Somaliland.
Munaasabadda uu xilliga kula wareegayay wasiirka cusub ee xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxaa ka soo qayb galay wasiirka hore wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka hore wasaaraddaasi, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha, xildhibaano kala socda golayaasha wakiilada iyo guurtida, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale. Wasaaraddana hore u ahayd ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista teknolojiyadda, waxaa laga saaray waaxdii teknolojiyadda oo lagu daray wasaaradda isgaadhsiinta, islamarkaana waxaa lagu soo kordhiyey qaybta dastuurka. Agaasimaha guud ee xidhiirka golayaasha qaranka Somaliland ayaa faahfaahiyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaraddaasi, isagoo xusay in la aasaasay wasaaradda 1993-kii.
Wasaaraddu waxa ay diiwaan gelisaa oo ansixisaa dhammaan mas'uuliyiinta qaranka ee dastuurka ku cad iyo xeerarka guud ee qaranka ee baarlamanka laga ansixiyo. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ansixisaa dhammaan xubnaha sarsare ee qaranka sida wasiirada iyo xubnaha lamida ayaa waxay wasaaraddani u samaysaa siifiyada ayay ka ansixisaa inta aan loo gudbin baarlamanka.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa Mukhtaar Yaasiin Cali Shire ayaa isna waxa uu ka hadlay kaalinta ay hay'addoodu kaga jirto ilaalinta hantida qaranka Somaliland.
Hantida ummadda waa in la ilaaliyaa. Wasiir walba wasaaradda uu joogo wuxuu uga mas'uul yahay dadka inuu u ilaaliyo waxa uu hayo. Waa iga daran haddii aad xilli ka tagtana kaaga hadhi mayno. Muddaa waxaana lagu xamanaya haddaanu nahay la dagaalanka musuqmaasuqa, waad hurdeen adeer kacnay.
Mas'uuliyiin isku jira golayaasha qaranka, wasiiro hore, mas'uuliyiin madax dhaqameed ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay. Wasiir ku-xigeenka hore wasaaraddaasi xidhiga golayaasha qaranka Somaliland ayaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Anigu waxaan joogay wasaaradda muddo sanad ku dhow. Sanadkaa runtii wax badan baa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah saddex cilmi baadhisood oo midigaadiidka dowladda ku saabsan tahay, midi qashinka ku saabsan tahay, midna isticmaalka moobilka ay ku saabsan tahay. Waxaa kaloo noo suuro galay inaannu asaasno xarun cusub oo national data center ah. Shaqada kadib waxaan doonayaa inaan halkan aada ugu hambaliyeeyo ama ugu mahadnaqo shaqaalihii aanu soo wada shaqaynaynay muddada sanadka ku dhow, oo runtii ah shaqaale aanu aad iyo aad isugu fiicnayn.
Wasiirka hore wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka Somaliland Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa ka hadlay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Maanta waxaan horta ku mahadinayaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ilaa caruurnimo Hargeysa wala joognay, aad iyo aad aanu saaxiib u nahay, garbihiisa maanta garab taagan, garab taagnaan doonana, dalkana waxaa la dhisi doona, kalsoonina ku qaba. Annagu mid keliyaanu soconnay, meeshuna waxay inaan guulaysanay.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ahmiyaddii ay wasaaradda qaranka u leedahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labada wasiir oo runtii si mug iyo miisaan leh uga warramay iyo xog warramay wasaaradda. Intii ay joogeenna wasaaradda iyo shaqaalaheeduba ku ammaaneen. Wasiirradu malaha saddex xilun bay soo maraanoo dee midna wasiir ku-xigeen baan ka ah, midna wasiir dowlaan ka ah, midna wasiir baan ka ah, labadaas sannadood.
Taana runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka Somaliland oo dhammaantood runtii arrinkaa igu garab taagnaa.
Geestiga xil wareejintan oo isbarkanayd ayaa waxaa isku jirtay mid xilka uu kula wareegayay wasiirku iyo xil kale uu wareejinayo. Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaashu waxa uu xilkii kula wareegay wasiirka hore, xagga qaybta tiknolojiyadana ku wareejiyey wasiirka cusub ee isgaadhsiinta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo uu weheliye ku-xigeenkiisa iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Jacfar Axmed Bade waa kan.
Kormeerkan ay si wada jira u sameeyeen wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wasiirka cusub ee dhowaanta xilka la wareegay Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ujeedadiisu ay darray sidii wasiirka cusub ula wareegi lahaa dhismaha dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta iyo sidoo kale halka ay marayaan ardaydii sanadkan ku guuldaraystay inay u gudbaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaanay soo maray dugsiga Sheekh Bashiir oo ku sugan yihiin ardaydaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta oo qeybtiisii hore ay dhammaatay, islamarkaasina hanaan casriga loo dhisay. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa si rasmiya waxaa xadhigga uga jareen dhismayaal lagu kordhiyey dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa dugsiyadii hirgalay intii uu wasaaradda garhwadeenka ka ahaa Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaana madashaasi kusoo dhoweeyey arday aada u tiro badan oo uu horkacayo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah salaadinta reer Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa si deeran wafdi ugu soo dhoweeyey kana warramay dugsiga iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyo dhismayaasha xadhigga laga jarayo Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dugsigaasi ugu deeqay dhismaha deyr dhammaystiran iyo qalab kala duwan, kuwaasi oo ku kacay lacag qadarkoodu $60,000.
Muddadii labada sana ahayd wasiir Cabdillaahi Ibraahim Habane joogay dugsiga kan, dhulkan waa la qaatay, dhul danguuda buu ahaa wasaaraddu lahayd, waa la kala iibsaday, dad baa seestay, cagaf baa la geliyey oo wasiirku amray, kaabado shuba buu ku wareejiyey. Qolkaa 3 by 3-ga markii ugu horreeyey laga dhisay si dhulku u badbaado. Aakhiritaankiina dugsigan ayaa saddexdaa fasal ee ugu horreeyey halkaa ka soo jeeda hay'adda NRC mashruuca horumarinta cilmiga uu ka howlgalay siduu u dhisi lahaa. Haddana dadweynaha iyo waxaan kul muxuu dhex galay waxaa mahad leh oon aadna halkan uga mahadnaqayaa, runtii si kaliya laa uga mahadnaqayaa ganacsade la yidhahdo Idriis Cumar Ibraahim Idriis Ankar, oo caanihiisa Ankar taasi arkaysan halkaa ku sawiran yihiin, ayaa isaguna afartaa fasalee soo jeeda ku daray ee wada marmarkaa. Labadan fasal aynu maanta ka jarayna xadhigga ee cusub, iyagana NRC ayuu wasiirku mar labaad dhismahoodii si deg dega buu u kobcay. Wuxuu marayaa 9 fasal buu iminka marayaa. Guud ahaan macallimiinta ka shaqaysa ma gunaysna. Dayrkan ku meersan dugsiga waxaa dhisay isagoo murashaxii madaxweyne markaa ahaa mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta, ayaa iyo qalabaynta fasalada isagoo runtii geliyey lacag $60,000. Deyrka cabirkiisu intaa ku fadhiya iyo qalabaynta fasalada.
Laakiin aad baan idinku soo dhaweynaynaa bahda waxbarashada. Wasiir Cabdilaahina runtii wuxuu ku ammaanayey dantii guud ee la boobi jiray. Annagu imika xaafadan iyo masallahan iyo intan wixii dan guud ahaa ee iskuulladu lahaayeen way calaamadsan yihiin oo si fiican buu u galay oo calaamad fiican buu dhigay.
Alxamdulilah, maanta dugsigani dayrna waa leeyahay, waana koray, wuuna ballaadhay. Wixii ka dhimana insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Inkastoo uu magaalada ka fog yahay, haddana dee waxa weeye magaaladu way soo durki doontaa. Dugsiyaduna magaalada waa inay ka sii horeeyaan danta guud oo ay soo raacaan wixii kale ee magaranaysa ay soo fidaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isna tilmaamay in ay tahay wax lagu farxo in dhismahani wasaaraddu ay soo kordhiso, waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sababta aanu intaasoo dhan u soo dhaafnay ee magaaladii oo dhan uga nimi ee iskuulladii kale aanu u soo mari weynay waxa weeye ahmiyad gaar ah iyo danayn gaar ah Oo iskuulka loo hayo iyo ardadiisa.
Qoysas danyar ah oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa la gaadhsiiyey kaalmo bini'aadanimo, sida uu warkan ku eegayo wariyahayga Maxamed Fuusi Maxamed.
Dhalinyaro reer Somalilan ayaa deeq bustayaal iyo dhar iskugu jira gaadhsiiyey xaafadda Istanbul 1 oo ku taala buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay degan yihiin dad danyar ah oo aan awoodin xilliga dhaxamaha ay iibsadaan dharka dhaxanta celiya. Sidoo kalena waxaa ka muuqday dadkani ku nool caasimadda darxumo iyo biyo la'aan, iyagoo u baahan gargaar deg deg ah. Nimco Cabdiraxmaan Cumar oo ah guddoomiyaha dhallinyaradan isxilqaamay ayaa faahfaahin ka bixisay dhibaatada haysata in ay u dheer tahay in dhulka ay degan yihiin ay leeyihiin cid gaar ah oo ay u baahan yihiin meel ay degaan inay xukuumaddu siiso. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Markaa maanta anagu waxaanu gaadhsiinay annagoo ah dhowr qof iyo dad kaloo iyaguna nagula jiray tabarucaad yar oo dhara oo bustayaala, ilaa 3 muddadood oo bustayaala iyo dhar kaleba haysan. Waa dad aan daryeel kala haysan, xataa qofka xanuunsada halkaasunbuu dhex jiifaa. Saan ugu soo aragno, caafimaad xataa ma laha, meel yaro kiniin ka iibsadaan ma laha, MCH lagu umulo ma laha. Waa dad halkaa buurtaa iskaga dayacan. Markaa dowladdu, Ilaahay baa wax caawiye, dowladdu boqoladaa ha eegto oo waajibaadkeeda ha ka gudato. Dadkii tabarucaadka nagala qayb qaatayna waanu u mahad celinaynaa oo dumar u badnaa.
Asma Siciid iyo Cabdirasaaq oo iyaguna hadalka isku daba maray ayaa ka hadlay iyaguna baahida ay qabaan dadkani danyarta ah, cid kastana ay uga baahan yihiin inay gacan ka geystaan oo ay soo caawiyaan, gaar ahaan xilliga dhaxamaha oo ka duwan xilliyada kale bay yidhaahdeen. Halkaasina waxaa dhar loogu qaybiyey iyo bustayaal dadkani degan xaafadaasi oo u baahan gargaar bini'aadanimo.
Howlgal ballaaran oo ciidanka bilowska ay ka sameeyeen daafaha magaalada Laascaanood iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayay ku soo qabteen gacan ku dhigle dhowaan magaalada Laascaanood ku dila nin ganacsada oo ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaana howlgalkaasi ka warbixiyey taliyaha qaybta bilayska Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, taliya xigeenka qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Gaashaanla Dhexe Ibraahim Ashkir, oo intooduba ka waramay howlgalkaasi sida uu fulay iyo weliba sababihii iyo uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay.
5 habeen caawa kushana soconayey oo ay ciidamadu ugu jireen dabajoog iyo howlgal ugu jireen gacanku dhiiglayaashii 15-kii bisha habeennimadii Jimcada ku dilay magaalada Laascaanood dhexdeeda, oo soo gebagaboobay galabta 5:15 galabnimo, gacanta booliskana ay ku soo dhigeen, ciidanka boolisku ku soo dhigeen gacanta, haddeerna iyo wakhtiganna idinla hadlayana ku soo hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay oo ka codsanaynaa in loola dhaqmo gacanku dhiiglayaasha wadadii hore ka gedisan, si loo helo xal nabada oo waarta oo Somalilan, in tallaabo laga qaado tii hore ka gedisan oo si nabadgelyo loo helo, la mariyo xeerka shareecada Islaamka oo la laayo qofkii ciddii ciddisha la dilo ayaanu madaxweynaha ka codsanaynaa.
Ilaah nagu guuleeyey inaannu qabanno, ilaahaasaa mahad leh. Marka horeba shaqadayadu waxa weeye amniga gudaha iyo dibadda labadaba. Marka hore waajib aanu lahaa un baanu qabsannay, oo markiisa horeba uu ahaa uun inaannu amniga sugno, cid kastoo khaldanta in la qabto, sharciga la hor keeno. Arrintanna waxay ku suurto gashay dadaal badan oo la geliyey oo aan loo kala hadhin, hadday tahay ciidan, hadday tahay maamul gobol, hadday tahay shacbiga ku nool gobolka Sool.
Gacan ku-dhiiglayaasha aanu qaqabannay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyaguna ha nagula ciideen farxadda ummadda reer Somalilan.
Howlgalkii afarta casho socday ee ay hormood ku ahaayeen ciidanka boolisku oo kaashanaya ciidamada qaranka inuu soo gabagaboobay galabta 5:30. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha Raxmaanka ah ee guushaa noo soo hooyey haddaan nahay ciidan ma taqaannaa maamulka gobolka iyo ma taqaannaa ciidamada amniga. Madaxweyne, dadka dil sugayaasha ah ee xabsiyada ka buuxa waxaanu kaa codsannaa inaad waajibaadkaaga ka gudato dawliga ah oo aad mariso cid kasta oo dil suga ah in laga jaro wixii uu geystay walaalkiyo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka warkan bay noo soo direen.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay horumarka iyo xoojinta ammaanka Ayaa lagu qabtay degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta degmada Goof, waayeel iyo waxgarad tiro badan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Goof Yuusuf Saalax Geele Casoowe iyo jiif caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Goof.
Meesha waxaa annaga naga maqan adeeg kasta oo bulshadu leedahay, haday caafimaad tahay, haday nabadgelyo tahay, haday biyo tahay, hadday waxbarashada oo aada nooga hooseysa tahay, in allaale inta adeeg uu yahay bulshada waxay nagaga maqan tahay afartii madaxweyne ee hore. Waxaan leenahay madaxweynaha shanaad, afartaa daymoodoo hore baanu adigana maanta kaa rabnaa iyo taad noo haysid shantaaba maanta inaad na siiso.
Mudane madaxweyne, waa kuu hambalyeynaynaa adiga iyo dowladdaada aad soo dhistay ee geesinimada ku soo dhistay. Biyahaanu ka cilanahay iyo boholaha xidhistooda iyo balliyada biyaha loo qabto, intaaba waa ka cilanahay. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad shaqada ka bilaabi doonto Sanaag adigoo indha aada ugu haya.
Waxaa taalla meeshan, waxaa looga baahan yahay xarun amni kow, xarun caafimaad, biyo xumo ka jirta oo ceelashu ay dawreen.
Waxaan salaamayaa oo hambalyo leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada uu sameeyey, gaar ahaanna waxaan u salaamayaa Boos Mire Maxamed Nuux.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Axmed Siciid Degaroor, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Maxamed Cabdi Cabdille Fanax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Insha Allah sida ugu dhaqso badan waxaan keeni doonaa rug ilaa 5 askari oo annaguna aanu maaragtay si joogtaa ula shaqayno wixii ay maaragtay noo soo ribood gareeyaan. Waxyaabaha kale ee baahiyaha ayagana waan ribood garaynay, barasaabkaa kolley gudbin doona. Waxaanuna jecel lahay oo halkan aan ka xusaynaa dowlad cusub baa inoo dhalatay. Waxaan rajaynaynaa inay si indho maaragtay dheer ku eegi doonto sidii madaxweynuhu ballan qaaday gobolka Sanaag gaar ahaan, oo horumarkiisu runtii gobollada ka dambeeyo.
Walbana waxaa ugu horreeya dee amniga. Dadka intaa leeg aan qof wax kala joojiya iyo meel wax lagu xidho aan midna lahayn, arrin aad u adag bay noqotay. Marka arrintaas runtii aad baan uga garownay. Waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqso badan horteer in laga dhigo rukun meel gaara.
Biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada insha Allah waxa weeye saddexdaana qaylo dheer baanu diraynaa dowladda cusub, waana ku guulaysanaysaan insha Allah in ay helaan dadkaas baahidooda. Idinka mid aan idinkula dardaarmayaa jirta. Ceelkaas wuxuu ahaa buqda ugu weyn gool Sanaag ama degmadan ummadda oo dhamina ay ka cabto. Maantana biyo waa laga leeyahay. Abaaraa dhacay, waa ognahay, waxa weeye dhulka dee waxaalfaa ku dhacay. Ilaahay u noqda, ceelkaa biyihiisa waa soo noqonayaane. Waxna ha ka qodina agagaarkiisa oo dadkaas oo dhan baa u siman oo ummaddaas oo dhan baa leh, oo waa inuu yeeshaa space dheer oo dadku ay u jiraan ceelkaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doono warka warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.